Hadda dhaafayba bara bulshada eedan qabsay maamul gobolka Banaadir oo markaasi howlgallo ku fulayayeen xeebta Liido, taasoon iyo markaasi ha kaga qabadeen dad ka ganacsaday waana ka jebi khamri waxyaabaha maanka dooriya markaasi ka ganacsaayeen dhalinyaro niskajaanta gabre iyo markaasi kuri haanason xeebta Liido lah qabadi. Dadka sare siyaabo kala duwan hadhawaayay, iyadoo qaar kumadana sheegeen anay maamul gobolka Banaadir arrintan ka saxan, qaar kalena iyo sheegahayaan ani lagu fay lahay in markaasi uliinqaado waana la tuma gabro iyo kuriito meel iska kooyan. Se kasta baxaato, qaar kumada shicibka ka dhaga magaalada Muqdisho oo arrintaasi lool kula socday telefishinka Arlaadi Laxadal ayaa sheegay anis eedi handhawaayaan go'aanka susuka dhagaya maamulka gobolka Banaadir waanata dalkana dal islaame laliinbaahanayn in markaasi fiski waxyaabo daran laga faafi.
Oo maasha Allah, waa ku faraxsanay taas. Meelaha daroogooyinka oo life gabdhihii, dumarkii, raggii, wixii dhammaay ay isku bahdilayaano, waa ku faraxsanay maadaama in la xiro meelahaas. Wax walbana waa sheyga ugu muhiimsan oo nolosha dhabta ah. Waddanku waa waddan muslin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan haddana kusii guubaabinayaa dhallinyarada iyo mas-uuliyiinta xilka dalka u hayso, inta xilka dalka u hayso oo dhallinyaro ah, inay yihiin dhallinyarada garabkoodii ay yihiin, inay ka dhaadhacsiyaano si fahan leh, si waxgaradnimo ah. Waayo sida loo baahan yahay waxay tahay dhallinyaradu inay la tashto, la saaxiibo, nidaamkooda la ogaado. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Magaciidu ee Cali Cabdullaahi Cantoob. Waa luu qanacsan yahay. Munaafiqyaal ay walahaayeen guddigoodii allahood beerta laga dumo, qashin qashin iyo barta teenayaan. Magaalada waxa fashaashay uuta waayay, wixii dhibaa oo dhacay uuta lee waayay, beertana laga wala tumo insha Allahu tacaala. Beerta laga wala tumo guddigood saddaa laga fiiqo xataa. Arrintaas waxaa u baaqayaa haddii la jooji waayo inay aad iyo aad laftu u dhacaa jiiradan. Maamulta arrintaas meynoo mahadsan yahay 100%.
Magacayga Cabdisamed Faarax Nuur. Gobolka Banaadir shaqada uu qabtay aad iyo aaday u fiican yihiin. Khamradu waa xun tahay, xashiishku waa xun yahay, kaniinigu waa xun yahay, cirbadda laysku duraa waa xun tahay. Aad iyo aad shaqada ugu fiican oo in la qabto la rabay waa shaqadaas. Aad iyo aad ay ugu fiican yihiin gobolka Banaadir shaqadaasay qabteen. Bulshada waxaan uga baaqa yar iyo weyn in dadaalkaas la laba jibaaro si markaas waxaas maaragtay loo nabaad guuriyo. Wanaagaa imaanaa, wanaag badanaa imaanaa. Meelaha lagu gado, meelaha laga keeno, waxaasoo dhan in la suuliyaa loo baahan yahay, awoodda in la saaro. Taasi taas marka aad iyo aad aan maarata ugu farxaynaa maarata dadka dhallinyarada yararka. Waa maarata waa la nadaab guuriy. Meeshii waxbarasho laga aadi lahay khamradaa laga aaday, cirbada laysku duraa laga aaday, waa laga fiican yahay waxaasoo dhan. Intaasna waxaa suulin karo dawlad aa suulin karto. Meelaha lagu gadaa mar walba wiidayso, dhar cad loo diro, laga shaqeeyo shaqadaas. Aad iyo aad waana la bilaabay, hala dhammaystiraan dhihi lahaa aniga.
Arrinta maamulka gobolka Banaadir uu ka dhaqaaqay iyo wayba maxandhawaay beledka Muqdisho siyaabo shalgadisan, iyadoo dadkana sheegeen inay go'aanku yahay go'aan mar hor liinbahanay waan eedna handaay. Maxamed Wadheere Maxamed, telefishinka Arlaadi, Muqdisho.